Munaasabadan oo lagu weyneynayey sanad guridii 56aad ee ku beegan markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo la aasaasay 1965-tii, kaasi oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida, wasiiro iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta munaasabadu ay socotay ayaa waxaa looga hadlay horumarada ciidanka badda ay ku tallaabsanayaan iyo muhiimadda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ay ku leeyihiin ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Deblebaylot iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali ayaa si wadajira uga hadlay horumarada ciidanka badda.
Waxaan rabaa inaan tahaniyad ama hambalyo aan wakiil uga ahay ciidanka dhulka meeluu joogaba aan u diro ciidanka badda uu ugu horeeyo Sareye Guuta Cabdixamiid, saraakiisha sareeyaasha kale ciidanka badda, dhammaan ciidanka badda iyo xaasaskooda. Sanad
Ciidanka difaaca, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waa tiirarka muhimka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waddan walba waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka uu degan yahay ama dhulka uu degan yahay, sida uu yahay baa ciidankiisa lagu dhisaa.
Maanta waa maalintii dhidibada loo aasay ciidanka badda Soomaaliyeed oo maanta ku beegan sanad gurigeedii 56aad. Marka hore waxaad iga guddoontaan salaan iyo hambalyo aan idinkaga sido taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya Admiraal Cabdixamiid Maxamed Derer ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya munaasabadda awgeed, wuxuuna ku booriyey ciidanku inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan difaaca xeebaha Soomaaliya.
Taariikhda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya waa taariikh soo jireena, maaha wax maalin ama saacado ama muddo lagu soo koobi karo. Awoodda uu lahaa ama waxyaalaha uu difaaci jiray, meelaha ugu muhiimsan ee uu ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ma ahayn ilaalin keliya. Wuxuu ilaalinayey khayraadka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu kaloo ilaalinayey in xuduudaha uu leeyahay uu sugo ilaa Raas Kamboni ilaa Saylac. Waxaa deganaa ciidamada badda oo ay ku lahaayeen baysas oo meel walbana uu ka joogay ciidan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa u hambalyeeyey ciidanka badda, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo ciidanka si ay u gutaan waajibaadkooda.
Ciidanka baddu wuxuu noogu muhiim yahay sida ciidanka dhulka uu noogu muhiim yahay. Inta dhulka ka jirta in leeg baa baddana ka jirta. Haddii cadow badda dhulka joogo, cadow baddana wuu joogaa. Haddii tuug iyo xaaraami ay joogaan dhulka, tuug iyo xaaraamina badda way joogaan. Haddii kotarabaan iyo mukhaadaraad ay dhulka joogaan, kotarabaan iyo mukhaadaraadna badda waa soo mari karaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay ahmiyad gaara siinayso xoojinta iyo tayeynta ciidanka.
Waxaan u hambalyeynayaa caruurtiina iyo xaasiskiina iyo dhammaan ciidamada badda iyo ciidamada xoogga dalka, ciidamada qalabka sida. Waxaad ka tihiin qeyb aad iyo aada muhiim u ah, maadaama ciidamada qalabka sida waajibaadkooda sharciga uu yahay inay ilaaliyaan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.